Kulankaani oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa soo qaban qaabiyey baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana looga hadlayay sidii ay u wada shaqayn lahaayeen baarlamaanka iyo shacabka ku nool deegaanada Jubbaland. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdibaali Xuseen, isagoona ka hadlay arrimo badan sida waxbarashada, dib u heshiisiinta iyo isku xirka degmooyinka.
Jubbaland wuxuu qabaa qodobada qaarkood ayay ku cad yihiin cid kasta ee muwadin ah xaqa uu u leeyahay inuu musharax noqdo. Qodobada qaarkood waxay caddaynayaan inayan cid dadka qaarkood ayan musharax noqon karin. Qodobadaas ayaga ah dastuurka Jubbaland ayay ku cad yihiin. Mar hadday dowladdeenna dib u heshiisiin ay ku dhisan tahay, waxaan leenahay cid kasta ee muwaadin ah ee doonayso inay xil qabato, adoon bannaanka ka hadlin, adoon social media wax ku qorin, gogashii dib u heshiisiintu way fidsan tahay, imaa waa lagu dhegaysanayaa. Degmooyinkeenna wakhti dhow way isu furmi doonaan. Waxaan rajaynaynaa in aan inta ka baxno, Afmadow gaadiid aan ku tagno, Dhoobley aan ku tagno, Badhaadha aan ku tagno, aan ku tagno Jubbada Dhexe, Bu'aale, Saakow, Baar Dheere, ilaa iyo konerka Jubbaland.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadashay gudoomiyaha ururka haweenka Faadumo Katela, iyadoona ammaan iyo mahadba u jeedisay baarlamaanka Jubbaland.
Marka koowaad, mahad iyo sharaf iyo magac iyo maamuus iyo ammaan baan usoo jeedinaynaa haddaan nahay ururada bulshada, maxaa yeelay waxay matalaan bulshada reer Jubbaland. Welina manaana arag dhibaato ka dhex taagan baarlamaanka Jubbaland 4-tii sano oo uu ku soo shaqaynayay, duruufo awgood, duruufaha jira awgood, oon ognahay duruufo adag inay kusoo shaqeeyeen, haddana wax dhaliil ah iyo wax magaciisi ah kumanaana arag haddaan nahay ururada bulshada. Laakiin hadda maalmahan maadaama ay gabagabadii tahay, waxaan jeclaan lahayn inaad mar hore bulshada iyo baarlamaanka ay isla fadhiistaan oo wacyiga jira ay isla ogaadaan.
Waa Beri Aadan, waa Beri TV-ga caalamiga Bulsha TV, magaalada Kismaayo.